Doctor Xalxaali, madaxii hoggaanka siyaasadda ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ee xilligii dowladdii kacaanka, oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Jigjiga kula hadlayay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu ka hadlay muranka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya ee arrinta badda la xidhiidha.
Horta baddan hadda maanta laga hadlaya ee Soomaalida iyo kiiskan u dhexeeya iyo Kenya, horta marka hore aynu erey bixin u samayno. Waxa weeyaan, ma waxaa jira bad ay Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan oo xuduud badeed ah? Maya, ma jiro. Soomaaliya iyo Kenya xuduud badeed iskuma haystaan, laakiin dhul badeed oo Soomaalidu ay leedahay ayay Kenya ku haysataa, iyadoo ay dabadda ka riixayaan dowlado dan kale oo reer galbeedi qaarkood ay ka riixayaan. Sidaa daraaddeed kiis laysku haysta maahee ama arrin laysku haysta maahee, waa arrin gardarro ah oo ay Kenya Soomaaliya dhulkeedii badeed ku haysato. Dhulkaasoo dhan ilaa iyo 100,000 oo kilomitir oo square meter ah, kilomitir ah ayaa laysku haystaa. Sababta laysku haystaana waxa weeye, dhulka waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay dhul qani ku ah shidaalka oo dowladaha reer galbeedku qaarkood already Kenya ay heshiis kula galeen inaga inay iyagu maalgelinayaan oo ay shidaalkaa soo saarayaan. Horta ereybixinta marka koowaad aynu u samaynayno waxa weeye, dhul Soomaaliyeed baa laysku haystaaye, layskuma haysto wax ka dhexeeya labada dhinac.
Doctorku waxaa kale uu ka hadlay.
Dhanka kalena waxaa xusuusad badan dhulkan baddanee hadda laysku haystaa ma hadday dhalatay Soomaaliya, ma hadday dhalatay mise Kenya hadda dhalatay? Dee mayna dhalina, Soomaaliyana way jirtay, Kenyana way jirtay. Sidaa daraaddeed dhulkan horta marka laga eega xagga Kenya ay doonaysa inay ka gashay laynka sidaa u dhiirarsato, dhinacan waxa ka xiga waa dhulkeennii Soomaaliyeed NFD. Soomaaliyana waxay rabtaa dhulku inuu sidaa u socdo oo laynka sidii laysu egaa ee heshiisyadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya horey u gashay loogu daayo. Sidaa daraaddeed dee haddii waagii hore ee 1982-dii wakhtigii iqlaabkii Daniel Arap Moi uu fashilmay lagu samaynayey, Soomaalidu waxay yaraysay, dowladdii Soomaaliya waxay yaraysay culayskii iyo cadaadiskii ay ku haysay gobolka NFD, maadaama taliyihii ciidamada ee markaa ciidanka cirka ee Kenya, Jenaraal Maxamuud, uu ahaa ninkii badbaadiyey iqlaabka uu badbaadiyey. Wakhtigaasaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed shaqo geliyey dowladda Soomaaliyeedka. Markaasayna 82-dii wixii ka dambeysay ayay markaa ka dhintay culayskii ay ku haysay NFD. Nimankii markaa culayska NFD waagii hore aynu ka wada doodaynay hadda way ka soo gudbeen, oo dee hadda waxay u socdaan NFD lagama hadlayee, waxay u soo socdaan dhulkii Soomaaliyeed ee badda ahaa qaar ka mida inay qaataan. Sababtay u qaadanayaanna waa maxay? Maaha keliya inay khayraadka doonayaan, laakiin waxay arkeen wakhtigan maanta ah tabardarrida dowladda Soomaaliya ay tuhmayaan oo ay leeyihiin waa xilliga ugu habboon ee Soomaaliya wax laga qaadan karo. Way tabar yar tahay, way ishayhaysataa, ciidamo ku filanna ma leh ayay u socdaa. Laakiin taa waxaa beeniyey shalay presidentka jaamacadda Nairobi University. Shalay wuxuu campuska weyn kula hadlay ardayda Kenyaanka, wuxuuna ku yidhi Soomaaliya dictator cusub baa ka soo baxay. Maantana waxay doonayaan dhulkii Kenya inay qaataan, dhulkii Kenya qaadanayaan bay qaadanayaan. Dhulkaa markay qaataan beritana NFD bay ku soo socdaan ay odhan doonaan annagaalaba bay odhan doonaan. Kadibna ciidamadan faraha badan ee Turkiga u diyaariyey waxaa loogu talagalay in dhulka Kenya lagu qaato. Sidaa daraaddeed dadka reer Kenya iyo ardayda reer Kenya aqoon-yahanku waa inay u diyaargaroobaan dhulkooda inay daafacaan, oo weliba mu odhan aqoon ay ku daafacaan. Guddoomiyaha jaamacaddu, presidentkii, wuxuu leeyahay waa inay ku daafacaan qori caaradii, qori baa lagu xusbaday. Berri buu yidhi mayo saa dambe markay naga qaataan dhulka, ciidamadeenna Jubbaland joogana way soo saari doonaan, way naga soo saari doonaan buu yidhi. Sidaa daraaddeed innagoo dhanba dib bay noo soo riixayaan, inaan ka ogolaanana maaha.
Marka haddii ay Kenya ay kasii maqnaato dhegeysiga dacwadda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, xalka maxkamaddu ay gaari karta ugu dambeeya muxuu yahay?
Dee horta maxkamaddu shaqadeedu way haysataa, oo Soomaalida shalay way dhegaysatay, Kenya maanta may dhegaysan waad. Kuraastooda unbaa bannaanaan, maxkamadduna way soo fadhiisan, iyaga unbaa la waayi doonaa. Waxaa loo qorayaa un inay dooddaa ka baxeen. Soomaaliya berita haddana way soo noqon doontaa.
Way soo noqon doontaa, amendment bay ku samaysan doontaa wixii ka dhinaa ee hadda ee shalayta ayna geysanin. Sidaa daraaddeed maxkamaddu dee adduunku waxay xor u tahay inay go'aankeeda gaadho. Waxaanan filayaa oo qof walba uu maanta leeyahay, marka la eego qaabka lawyerskii Soomaalida u dacwoonaya ay u soo jeesadeen dacwadooda, waxay soo saari doonaan go'aan Soomaalida u dan ah oo dhulkooda iyo baddooda u ilaalinaya, oo la odhan doono dhulkan badeedkan muranku uu ka taagan yahay ee Kenya ay Soomaalida ku haysato, maxkamaddu waxay u xukuntay Soomaaliya. Go'aankan unbay soo saari doontaa.
Ugu dambeyntiina Doctor Xalxaale ayaa fariin u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Horta dee Soomaalidu meel kastoo ay joogtaba waa Soomaali, ama Kenya ha joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama deegaanka Soomaalida ha joogto, ama Somaliland ha joogto, ama Soomaalida Muqdisho maanta ha joogto, meeshay doonaanba ha joogeen, ama regional states ha ahaadeen oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland waxay doonaanba ha sheegteen. Qadiyadan waa qadiyad Soomaaliyeed, nina ninkama laha, nin walibana waa inuu difaaco. Ninkii maanta qadiyadan difaaci waaya dee Soomaali dhaladaba maba ahaba, meeshuu doonaba ha jooge. Qadiyadan Soomaali baa iskale. Soomaali la dhacayana Soomaaliya halkan joogaana waa inuu difaacaa, Soomaali meel kale joogaana waa inuu difaacaa, Soomaali walbana waa inuu difaacaa. Dareenkaana waa inay shacabka Soomaalidu ama gudaha ha joogeen, ama dibadda ha joogeen, ama gobollada ha joogeen, ama Jamhuuriyadda kala banaan ha joogeen. Qolada keliya ilaa hadda hadalla odhan kartaa waa Soomaalida Kenya, qolada ah oo iyagu iska dhigaya dee inay dowladda Kenya yihiin oo odhanaya annaga Kenyan baan nahaye, dhulka Kenya baddayada ina laga qaato diyaar uma nihin oo dooni mayno. Wayna odhan doonaan oo hadday la yaabi maayo inay yidhahdaan, waana iska hadal siyaasadeede, dhab maaha. Waxaana filayaa haddii nuxurka dhabta ah ee hoosta la eego, fikirkaasi maaha miday qabaan wadani ahaane, laakiin waa miday siyaasi ahaan wakhtiga iyo maalmaha dawgeed u odhan doonaan.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.